Bayaan ka soo baxay dhowaan Midowga Musharaxiinta Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay walaac xooggan ka muujiyeen amniga goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilli dhowaan lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulkaasi uu ka furmaa shir weynaha dib u heshiisiinta, iyadoo shirkaasi ay ka qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweynaha qaranka. War qoraallo ka soo baxay midowga islamarkaana ay u direen guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ku sheegeen inay horey u dalbadeen in ciidamada jooga laga saara xayndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo kontaroolada kale laga soo gala, islamarkaana sugaan amniga goobta lagu qabanaya ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya loo yaqaana ATMIS, balse arrinkaasi aan weli aan la dhaqan gelinin. Waxayna sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo kuwa ka mid ah wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya tacadiyo kala duwan lagu geystay xayndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, taasi horey uga digeen. Midowga ayaa waxay dalbadeen inay sugtaan ammaankooda maadaama aysan kalsooni buuxda ku qabin goobta lagu qabanayo shirweynaha. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waayadii dambe waxaa ka taagnaa xasarad siyaasadeed oo aada u kacsan, kuwaasoo ugu dambeyntii ay ka dhasheen gacan ka hadallo ay ku dhinteen dad shacab ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu hore u baaqday laba jeer. Ujeedka shirkan ayaa ah sidii la isugu keeni lahaa siyaasiyiinta deegaanadaasi, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.